Kusoo dhawaaw channelkeena barashada architectural designka. Fadlan subscribe saar si aad u hesho cashiro dhaxalgala, furana calaamada gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya. Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Insha Allah cashirkani waa cashirkii noogu dambeeyay ee AutoCADkaan bara jirnay, inoo socday waqti dheer. Insha Allah waxaan rajeyneynaa cashirkaani cashirku noogu xogay inaan si toos u bilaabi doono softwareka noogu xiga oo ah ArchiCAD. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa habka loogu shubo, kadib waxaan ku xijiji doonaa cashiro silsila ah. Insha Allah AutoCAD waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iideyn, min basic aan kasoo bilaabnay ilaa advancedka aan geynay. Sidoo kale dabaqyada, elevationka, sectionka, beamka iyo footingka si loo sameeyo, layer. Somehow dadka qaarkii waxay sameeyaan wax loo yaqaano layer, wax loo yaqaano layer layout. Okay, layoutka asiga sida hadda foundation beamka oo kale. Foundation beamka anaga hadda waxaan sameynay habka uu fadhiisanaya iyo cabirada isku jiraan columnska, soo ma? Saas kaas badana lama sameeyo markii laha layoutka. Layoutka oo keliya waxaa la sameynaa columnka, columnyada oo keliya. Beamku ma jiro. Anaga hadda macal beamkan la socdo, soo ma? Okay, kaas beam ma raacayo marka. Okay, beam ma raacayo oo wuxuu noqonaa marka kuwa oo columns kaliya, columnskana center to center, centerka columnka iyo centerka columnka kale intay isku jirjiri doonaan. Anaga hadda waxaan ah column ma ahe, waa footingada iyo cabirada isku jirjiraan. Okay, layoutka sidaas oo kale ma laha kulli ma loo wada yeelayo, hal layout baa loo sameynaa. Sidaas darteed marka iska ilaali, foundation beam ha ahaado ama layout samee haddaa rabtid, whatever, mid kastaba hal xab uu leeyahay. Projectiga o dhan hal xaba waay. Okay, kan hoose, kan kore, waxoo dhan. Okay, means meesha waxay ka dhigan tahay columnskaaga min cirif ilaa ya waa kuwo isku aadano oo loo yaqaano inay centeradooda oo dhan inay iswada lahaadaan. Sidaasay ku saxmayaan. Haddii centeradaada ay wada qaldaamaan oo mar kastaba dabaqa wuxuu ugu duwan yahay villada, waxaa waaye in la ilaaliyo columnska in center to centerkooda inay isku hagaagaan. Designka kan hoose iyo kan kore waa kala dubi kartaa, laakiin columnska ma kala dubi karaan. Selfan sooma? Sidaas waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Insha Allah cashirkaani cashir ku xiga intaan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay si fiican waqti badan ha loo geliyo sida lagu baran lahaa softwarada. Aaday u fudud yihiin, laakiin waxaa baran kara oo keliya ninkii juhdi badan wax geliya. Ogow marka, qofkan waxaan sameeyaba waa qof wax bartay. Waxbarashada lagu sheegayana waa juhdi badan in wax la geliyo. Waxaan rajeynaa in waqti badan inaad geli doontaan, si fiican wax u fahmi doontaan. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa projectii ama AutoCADkii aan wadnay waqtiga dheer, versionkiisa ahaa 2016. Versionada ka dambeeya o dhan ay is wada leeyihiin, min ka bilaab 17 up to 22, 21 ilaa haddaa jiro. Ilaa intaas version ahaantooda waa is wada leeyihiin. Muhiimadda waxaa tahay mid kamid a haddaa fahantid, kuwa kale oo dhan waa ku wada shaqey kartaa ay meel kasta aad tagtid. Sidaas oo kale hal midaa jirto oon markasta aan dadka qaarkii aada lii weydiiyo oo ah lacala somehow meeshaana hadda aan mouseka saaran yahay oo minimize blind button. Okay, somehow badanaa dadka meeshaanay gacanta ugu dhacda. Gacanta markay ugu dhacdo sidaanu isku bedelaa, sidaan ayuu isku bedelaa. Somehow sidaanu naqon karaa. Si loo soo bixiyo dadka badana aaday u dhibataa. Okay, wax kuuma soo baxayo. Okay, inaad u isticmaashid sidaan mehe, si kalema kusoo baxaysa. Okay, haddana asiga lee naqanayo. Okay, waxaas intee ka imaadaa marka? Okay, dhibkaasoo kale asigana waxaa lagu xali karaa inaa inta lay ka xali kartaa oo keliya. Okay, inaa inta ku dhufatid selvan soo ma? Okay, marka meelahaas oo kale, khaladaadkaas oo kale si fiican ha la iskaga fiiriyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa wax badan si fiican wax u fahmi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.